Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaana barnaamijka qodobadan ku daawo doontaan ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo dhagax dhigay xarunta Madxafka Qaranka oo dib lagu dhisayo, xarun barnaamijka Isxilqaan oo dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhawaaqay dhowaan, ka oo lagu dhisayo guud ahaan xarumihii danta guud oo horena loogu dhismo, dhismihiisa heer gabagaba u marayo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya iyo xarumo kale oo ay ka mid tahay Stadium Muqdisho. Waxaa barnaamij ku daawan doontaan warbixin arrintaasi la xiriirta. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale maanta wuxuu warqadaha danjirnimada ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Norway usoo magacaawday Soomaaliya, ee gabadha lagu magacaabay Elin Bargith Roglini, oo sheegtay inay sii labalaabi doonto adkeynta xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Norway. Waxaan barnaamijka ku daawan doontaan sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay sii adkeyn doonto dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka naf iyo nololdiidka Al-Shabaab Alqaacida, oo dagaal culus ay ku dhexeeyo dadka shacabka iyo maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab, taa oo dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga arrimahaasi ugu mas-uulka ay sheegtay ama wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga ba sheegeen in aan la aqbali doonin sidii hore si wax wixii ku socdeen, taa oo ku saabsaneyd in maleeshiyaadka nafi nolodiidka Al-Shabaab taakooyinkii dagaalka lagula jiray wax badan laga bedel, islamarkaana farmaha ciidamada ku jira waxyaaba badan maanta uu taliyaha kala hadlay. Barnaamijka waxyaabahaas ayaa ku daawan doontaan iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo soo dhaweeyey guulaha laga gaaray dagaalada nabad dagaaladii ka socday dadka walaalaha u dhexeeyey gobolka Sool, oo dadkaasi ku heshiiyeen in dagaaladaasi ay si nabadeed ku dhamaystaan, islamarkaana colaadii lagu bedelo nabad. Waxaa barnaamij ku daawan doontaan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo xukuumadda wasiir ka tirsan oo soo dhaweeyey, islamarkaana sheegay in aada loogu bogaadinayo dadka iyo nabadoonada ee arrintaasi dhex galay. Qodobadaasi qodobo kale barnaamij ku daawan doontaan. Aan ku bilaabna daawadayaal, kusoo dhawaada baran kale barnaamijka Raadraace. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta dhagaxa dhigay xarunta Madaxda Qaranka oo lagu dhisayo barnaamijka ololaha Isxilqaan oo xukuumadda ama guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday. Waxaana ololahaasi lagu dhismay ama dhismihiisa uu ka socdaa xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya oo dhismihiisa heer dhexmeelay dhex marayo, sidoo kalena lagu dhisayo barnaamijkaasi garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho iyo goobo kale oo ka mid ah Madaxda Qaranka oo maanta madaxweynaha uu dhagax dhigay iyo maktabadda qaranka. Waxaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in guud ahaan meelihii danta guud ama xarumihii danta guud ee Soomaaliya oo shacabka Soomaaliya leeyihiina lagu dhisi doono barnaamijkan Isxilqaan ama ololaha Isxilqaan oo xukuumadda ama guud ahaan dowladda ay ku dhawaaqday. Warbixin gaaban oo arrimahaasi dhagaxdhigga la xiriira waxaa inoo diyaariyey Cali Baashi Cabdullaahi.
Daafurka barnaamijka dibudhiska Madxafka Qaranka oo ahayd goob lagu keydiyo taariikhda, agabka iyo hiddaha dhaqanka dalkeenna ayaa waxaa maanta dhagax dhigay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada maaliyadda, boostada iyo isgaarsiinta qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan lagu dhagax dhigayo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir si kooban uga hadlay.
Waxaan halkan u joogna waxay tahay barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo dhaqangalkiisii oo runtii shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad iyo aad u soo dhoweeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, islamarkaana ay hore u arkeen golihii murtidii madadaalada dhagax dhigtay sida looga wada qayb qaatay, bulshadoo dhanna kaalintooda uga qaateen. Halkan waa madxafkii qaranka oo taariikh weyn u leh ummadda Soomaaliyeed. Inaad maanta noo dhagax dhigto islamarkaana si isxilqaannimaha bulshada ay ku samaysatana waa taariikh kale.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Canshuur, ayaa sheegay in xaruntan lagu dhisayo ololaha Isxilqaan ay qaadan doonto muddo 6 bilood ah.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagannahay munaasabaddii dhagaxdhigga Madxafka Qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhowaad ah burbursanaa. Mudan madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib darro, annagaa gacmahayna ku burburinay.
Madxafkan waxaa yiilay agab taariikheed ku dhow 4000 oo agab taariikheed ayaa yiilay halkan. Waxaa nasiib wanaag ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday Isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhistaan, ayagoo muwaadin kasta uu ku darsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba quba intuu tabarhayo. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlay dadweynihii ka qayb qaadanaya ololahan islamarkaana ka qaybgalayay munaasabadan dhagaxdhigga, waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay dib u dhisidda dalkooda, oo uu xusay in qorshaha dowladdu ay ka mid tahay dhismaha xarumo iyo waddooyin dalkan uu lahaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda, ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiisa. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaale helno inta dalkeenu saanu burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweydna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku tashanayno. Saas darteed waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeena dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dagaaladii Soomaaliya ka dhacay horraantii 90-meedyadii waxa ay sabab u noqdeen in madxafka qaranka uu noqdo goob maran oo aysan jirin raad laga hayo agabkii yaalay marka laga reebo magacaya dhismaha xaruntan. Cali Baasha Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay adkeynayso habka dagaalka lagu wajahayo maleeshiyaadka nafnooldiidka Al-Shabaab Alqaacida, oo ah taatikada cusub ee kooxda nabadnooldiidka Al-Shabaab Alqaacida lagu dagaalamayo. Haddaba kulan ay maanta isku yimaadeen saraakiisha sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, oo uu kulankaasna ka qayb galay abaanduulaha ciidanka xoogga, sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, ayaa ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba kulankaasi waxaa lagu duceeyey saraakiishii dhawaan ka geeriyootay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya guud ahaan oo ku shahiiday howlgalladii maleeshiyaadka nafinooldiidka Al-Shabaab Alqaacida lagu sifeynayay gobolada dalka, gaar ahaan kuwa oo ku dhintay gobolka Shabeelle Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe ayaa sheegay inaan la aqbali doonin taatikadii hore, islamarkaana taatika cusub, maadaama maleeshiyaadkaasi arxanlaawayaasha ahi wax badan aan kasoo socon, islamarkaana baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhowr mar lagu celiyey inay soo dhiibaan, qaarkoodna ka faa'iidaystay, ha yeeshee qaarkii ku harsan weli aan markaa dhegta dhiig loo dari doono. Wuxuuna sheegay in aan loo dulqaadan karin mar dambe in qof shacaba ama qof ka tirsan ciidamada qalabka sida guud ahaan ay dhiigooda daadiyaan, iyadoo taasi laga hortegayo in ayago markaa dhiigooda si fiican loo daadiyo. Haddaba kulankaasi waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed, oo sina si adag u adkeeyey amarkii ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu soo saaray Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarsho, oo ahaa inaan marnabo loo gamban taatikadii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku wajahayeen maleeshiyaadkaasina la bedelo. Waa kuwan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarsho iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed.
Saraakiisha ciidamada qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqdeen ciidanka dhulka ama taliska guud ama ciidanka badda ama ciidanka cirka. Ujeeddada ugu weyna xafladdan aan u iskugu nimid waxay ahayd inaan xusuusano, u tacsiyadeeno, u ducayno geesiyaashii nooga dhintay dagaalkii maalintii dhaweyd ee Jimcada. Maxaan ku idhahdaa, aan ku xasuusano Waxaan rabaa inaan yaraahdo marka hore ayaga iyo eheladooduba maalkii samir imaan Allah naga siiya annagoo dhan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba Ilaahay inuu samir imaan ka siiyo, ayagana Ilaahay u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir imaan ka siiyo. Waxaan rabaa inaan mar kale xusuusiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo xaasaskaba in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaa dhaqan soo jireena oo weligiisba uu ku asaasmay. Maxaa yeelay ciidankan waxaa loogu talagalay inay difaacaan, inay dalkooda ilaaliyaan baa loogu talagalay. Mar haddii ninka noocaas loogu talagalana, waxaa khasaba dhimasho inay timaado, waxaa khasaba dhaawac inuu yimaado, suurtagal maaha. Marka waxaan marka hore waxaan ahayn dad u diyaar garoobay inay ku dhintaan, ku dhaawacmaan dalkooda, maadaama marka geeridu waa loo dhashaa baa la yiri, cid waliba mar qof walba wuu dhimanayaa, laakiin annagu marka horeba aan dhalintiina in amaa nooleyd baan u diyaar garoonay inaan u dhimano dalkan. Marka taas bay muujiyeen, dhaartii ay mareen bay muujiyeen, ay ka ballanqaadkii ay hore u sameeyeen bay runtii ka dhabeeyeen. Marka mahad baan u celinaya ayaga iyo dhammaan inta kale xoogga dalka Soomaalida oo la mid ah oo weli oo diyaar u ah iyaguna inay u dhintaan. Reerkii faamiligana waxaan leeyahay samir imaan Allah naga siiyo. Waxaa intaas ii weliya inaan eedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka inaan istusaalayno, war xaggee maraynaa, xaggeen joognaa, xaggee baan soo soconnaa, xoogga dalka Soomaaliya xaggee ka yimid, xaguu maanta joogaa, xaggee soo socdaa. Xoogga dalka Soomaaliya taariikh caan ah ee Afrika iyo adduunkaba iyo Soomaalidaba laga yaqaano uu sameeyey, taariikha caanka ah oo ku ahayd mid sharaf iyo guul mar kasta u haysa ummadda Soomaaliyeed buu ka tegey, horey u lahaa. Annagana intayada maanta joogtana xaalad marxaladda uu marayo maanta waxaan rabnaa sharaftii iyo geesnimadii iyo dadnimadii uu lahaan jiray inaan dib ugu soo celino, weliba ka sii horumarino, sababtoo ah shalay iyo maanta isla mid maaha. Shalay maanta ka fiican, maanta waa ka aqoon badannahay, waa ka casriyaysannahay. Wax badan oo shalay aan suurtagal ahayn baa maanta suurtagala. Annagoo marka ka faa'iidaysanayna marxaladda iyo waduunku meeshu marayo, technology loo marayo, waxaan ku dadaalaynaa inaan ka qabanno wixii hore loo soo qabtay wax ka badan. Dhabahayadu waa saas, meeshaasaan u soconnaa, waa xoraynaynaa dalkayaga. Marnaba lagama yaabo inaan gabno waajibkii ummadda Soomaaliyeed naga saarnaa, laakiin waxaan ballan qaadaya inaan labalaabno, weliba aad iyo aad u dedejino, inaan si degdeg inaan u dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan, naxariista nooga muuqata ad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaa inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynaya in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo. Maxaa yeele asagu diidan yahay Soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyo lagama maarmaan. Waxaana dhammaan xoog dalka Soomaaliyeed ku amraya naxariista aan micnada lahayn in laga baxo, inaan u soo jeesano, inaan isku daafacno, tusno Al-Shabaab, aan u tusno awoodda ay leeyihiin, inaan tusno. Maxaa yeelay wax badan baa rajo ka qabnay inay ka soo noqdaan. Waar kasta waxaan ku fakarayna, war ma layn karno wiilasheenna, war wiilasheena yara la habaabay ma layn karno, laakiin wiilashii hadday soo noqon waayeen, dee khasab baa waxay nagu tahay marka in aan tusno wiilashii sida kusoo noqon lahaayeen. Waa ku khasbannahay inaan ayagaa nagu khasbay, annaga ma aanan rabin, ma rabin nin Soomaaliya inaan dilno, laakiin khasab baan ku noqonay marka inaan dilno ninka Soomaaliga ah ee ummadda Soomaaliyed kasoo horjeeda. Khasab bay noqotay, khasab bay noqotay. Waanu sufulinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa si adag, aad iyo aad gacan adag inaan ku qaban doono hadda wax ka dambeeya. Marka ayagana ha u diyaar garoobeen, naxariis way naga dhamaatay. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaado, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Waxaan ballan noo ah inaan wax iska celino.
Waxaan taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga oo wada socda go'aano meesha ay ka qaateen oo ah in dadka nabaddiidka ah, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr mar ugu baaqay inay issoo dhiibaan ee cafisna la siinayo, ay u hoggaansami waayeen, in wixii hadda ka dambeeya ee dagaal ba'an ee naga dhexeeyo oo la iska celinaayo, aanan ka yeelinin inay maalin walba dadka.
Laydka u ah ama bermigeedada u ah ummadda Soomaaliyeed ay mar walba laayaan, ee meel cidla ay ku laayaan, ay shacabka laayaan, ee gabdhaha laayaan, ee carruurta laayaan, oo ciidamada laayaan, cid ayaga ay u harsan yihiin ama ay u aabyeelayn aysan jirin, in la iska celiyo. Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay, iyo waxayna tustay arxaamlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala waqti dhow way soo dhammaanaysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Insha Allahu tacaala agoontii ay ka tegeen, siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin. Sarkaalka ama sarkaal xigeenada waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, anagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono, aysan tabi doonin aabayaashooda ay ka tageen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa warqadaha safiirnimo ama danjirnimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee dowladda Norway usoo magacaawday dalkeena Soomaaliya, Elini Bargiti Ruglini. Waxayna gabadhan sheegtay dalka Norway usoo magacaawtay Soomaaliya inay sii labajibaari doonto adkeynta ama xiriir ka dhexeeya dowladda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Norway, iyadoo sheegtay inay wax badan ay isla qaban doonaan dowladaha Soomaaliya iyo Norway, oo iyadoo Norway halkan mas-uul ugu tahay ama ee safiir ama danjira ugu tahay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Soomaaliya oo gobjoog ka ahaa munaasabadan uu madaxweynaha warqadaha ka guddoomay safiirka dalka Norway Warweso Elini ayaa sheegay in wax badan Soomaaliya iyo Norway ay ka dhexeeyaan, islamarkaana ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhow la ah marka laga hadlo arrin dowladaha Yurub ee dalkan Soomaaliya iyo Norway wax badan ay isla qaban doonaan, islamarkaana mashaariic badan oo ku saabsan arrimaha, waa mashaariic badan oo ku saabsan dalka, waa dhanka maalgelinta ama sidoo kale suuqgeynta ee Soomaaliya ay la wadaagi doonaan dalka Norway. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu maanta xafiiskiisa waraaqaha aqoonsiga uga guddoomiyey safiirka cusub ee dalka Norway, gabadha la yidhaahdo Ellen Birget. Madaxweynaha iyo safiirku waxay ka wada hadleen sidii xiriirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Norway ka dhexeysa sidii loo sii xoojin lahaa. Norway, sidaad ogtihiin, waa dalalka ugu taageerada badan dalka Soomaaliya. Waa dal aan saaxiib nahay, waa dal xiriirkeenu aada u xoogan yahay. Waxayna aada madaxweynaha ugu ammaaneen iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed horumarka dhan kasta ee dalku uu gaarayo. Waxayna ballan qaadeen inay xiriirka Soomaaliya iyo Norway uu ahaanayo mid wanaagsan, korna loo sii qaado.
Qaybii dambe barnaamijka Raasaac ayaa daawadaan soo gaarnay. Wasiire iyo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey guulaha laga gaaray dadaalada nabadeed ee ka socday gobolka Soolka oo darar xoogan ku dhex martay beelo walaalaha oo halkaasi dega deegaanka Dhumaay ee gobolka Sool. Waxaana sidoo kale xildhibaanadan sheegeen ama aada ugu mahad celiyeen ama mahad ballaan u jeediyeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyarada ay ka qayb qaatay in colaadaasi la hadamiyo islamarkaana nabad lagu bedelo. Waa kuwan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadaasi lagu taageerayey nabadda ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumaay oo deegaana waa beelo walaala halkaasi ay ku dirarayeen, islamarkaana aada ugu mahad celiyey odayaashii ka shaqeeyey arrintan nabadda ah.
Runtii nabadeynta ka dhacday labada meelood maanta waxay noo tahay farxad weyn oo aada iyo aada u weyn. Waxaana rabnaa inaan u hambalyeyno dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantood, gaar ahaan dadka hadda ugu dameeyey isku taxallujiyey oo heshiisyadii ugu dameeyey sameeyey. Sidoo kale waxaa la rabaa dadka deegaanada jooga walaalaha ah inay arrintaa tixgeliyaan oo mar dambe aanayna ku soo noqon masuubadii meesha ka dhacday.
Marka xigta, labada beelood oo gartay xanuunka iyo daanada dhibaatada weyn ku haysay ee culus, oo sida qalbiga furan iyo niyadda san ee ehelnimada leh uga gudbay dhibtii, gartayna inay ahayd masiibo ama xanuun haysta.
Marka waxaan leenahay dadkaasi Wixii dhacay waxay ku dhaceen awoodda Ilaahay, laakiin maanta waad ka buuxsateen isimadii, garaadadii, boqoradii, suldaamadii, cid uma maqnayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in ay noqoto tii lagu caano iyo nabad maalo. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana laftigeeda aan ka mahad celiyo halgankii hore, sida walaaladay u sheegeen, ka dhacay Dhumay, dagaalkii ka dhacay labada beelood ee walaalaa ee lagu hoogay, ee xasuuqa faraha badani ka dhacay iyo dhaawaca faraha badan iyo dhibaatada faraha badan geystay, ayaa loo soo gurmaday ilaa dowlad deegaanka iyo dadka reer Puntland iyo dhammaan. Iyagana waxaan leenahay jazakallah khayr, Ilaahay khayr ka siiyo, ajar iyo xasanaad. Dadkaasna waxaan ka codsanaynaa, nabaddu wax qaaliya weeye, nabaddu adiga kuguma noole, adaa ku nool. Cid ay colaadda wax ka xumi ma jirto. Nabaduna waxa weeye waa waxa keliya aadamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay.
Waxaan xoojinaynaa nabadda halkaas ka dhalatay iyo dadka walaalaha heshiiyey in heshiiskaas la xoojiyo, wixii lagu heshiiyeyna la fuliyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa odayaashii dhaqanka ee u dhabar adeegay, ee geedka u fadhiistay, ee wakhtiga geliyey in dadka walaalaha ah ee colaaddu dhex taalla la heshiisiiyo. Runtii tusaale waxaa ugu fulan colaaddu saameynta ay leedahay in magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex ee dadkii wada deganaa ee ehelka ahaa aysan muddo 6 sana ah isu gudbin, ay dhadhamiyeen kharaarka ay leedahay colaaddu. Waxaan markaa u jeedinaynaa walaalahaya iyo dadka halkaas joogaba in nabadda iyo wada noolaanshaha iyo heshiiska la gaarayba la xoojiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, u bogaadinaynaa.
Waxaan kale oo ku kabayaa in dowladda federaalka Soomaaliya lafteedu ay doorkeedii ka qaadatay heshiisiintaas, oo goobta ay ku sugnaayeen dad halkan aan ka dirnay oo heshiiskaas ka shaqaynayey. Colaadii hore iyo dhiig joojintii horena qayb lixaad loo weyn ay ka qaadatay dowladda federaalku. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka iyo madaxda sare dowladda. Waxaan kale oo ku daraynaa arrinta kale, Taleex, oo runtii muddo 6 sannadood magaalada Taleex aan la isdhex marin labada beelood halkaa isku haystay. Warkaas waa dhammaaday. Ilaahay galadiis iyo dadaalka madax dhaqameedka deegaanada Puntland ka soo jeeda baa Ilaahay gacanta u geliyey. Waa soo dhammaaday warkaas, war lagu farxo weeye. Annaguna farxaddaasaan ka qayb qaadanaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan hambalyadaa ku daraynaa, marar badan bay dhacdhacday in nabad xoogaa la yidhaahdo waa la gaadhgaadhay, laakiin haddana wax dib u dhaceen. Yaan nabaddaa maanta la gaadhay ee la xidhay waxba ka dambayn. Waxaan annaguna insha Allah ka shaqaynaynaa wixii lagu heshiiyey, wixii aan awoodi karro oo ka qayb qaadan karra heshiiskaas inaan ka qayb qaadanno. Diyaarna waa u nahay. Intan halka fadhidaana waa intii maalintii horena joogtay gurmadkaas xoogga leh ee dadkaa lagu gurmanayey dhibaataysan ee isku laayay, kii ugu dambeeyey ee Dhumayna ka wada qayb qaatay. Arrintaas waxaa halkaa ka dhacday hawl culus baa ka dhacday. Dhimashadu dhimasho aad u tiro badan bay ahayd. Ilaahay dadkaasuu gacantooda geliyey inay heshiiyaan, laakiin culays bay soo qaateen. Culayskaa inaan la qaybsano weeye. Culayskaa waa inaan la qaybsano, waa inaan wada diyaar garowno, haddaan shakhsiyaad nahay iyo haddaan dowlada nahayba. Aad baan u hambalyeynaynaa dhammaan odayaasha dhaqanka ugu horreeya meel kastay joogaan, wixii ay sameeyeen, arrimahay u dhabar adeygeen. Waana la shaqaynaynaa.
Waxaa muuqata in colaad waktigii colaadaha iyo dagaaladii lagu farxi jiray iyo maaragtay anigaa reer hebele iyo anigaa xoog badan iyo anigaa geesi iyo anigaa goba.
Waa daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilliga inta ayaa kusoo hakinaya. Inta barnaamijkan midkiisa xidib ka kulmi doona, nabadgelyo.